Haddaad higsi leedaho, hankaaguna uu fog yahay, halkaad cilmi iyo aqoon hagaaguga baran lahayd, haddaan kuu sheegayaa hoyga Xaaxeed Abbaar. Halyeeya aqoon leho, halkii madmadow yargalo hagaa kuu tusinayaa, hoygaa ku diyaaraho, habeenkiyo maalintii hadhkaa labadiisa gelin waxay hegan ugu jiraan inay ku hagar baxaan.
Insha Allahu tacaala waxaynu joognaa xafladdii qiimaha lahayd ee dugsiga boodhanka Xaaxi. Insha Allahu tacaala ardaydaynu horta soo dhoweyn doonaa. Maasha Allah, maasha Allah, ardaydii way soo galeen. Nala soo dhoweeya walaalayaal, farxad baynu ku soo dhoweynaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, Allah idin barakeeyo. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaynu insha Allah kusoo dhoweyn doonaa aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa oo aan kusoo dhoweynaya haddii Alla yidhaha Maxamed Ducaale Qaalib.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
Waxaan soo dhoweynayaa haddii Alla yidhaha kelimadda furitaanka Sheekh Xasan Qorane Xaaji Cali oo ka mid ah guddida qabanqaabada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaanahu wa tacaala isugu keenay goobtan qiimaha leh ee barakaysan ee aynu ugu dabaaldegayno ardayda ka qalin jebisay dugsiga boodhanka Xaaxi oo ka kooban 31 arday, 31 arday oo ka qalin jebiyey daraasaadka islaamiga dhammaystay oo ka qalin jebiyey kitaabkii Ilaahayna dhigtay, iyo 12 arday, 12 arday oo ka qalin jebiyey fasalka sideedaad. Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad guddiga Sumbul oo hawshan xil weyn iska saartay oo muddada dhowr iyo tobanka sannadood, 14-ka sannadood ee iskuulka gacanta ku haysay ee maamulaysa ee sidii gacanta ugu haysa. Waxaan u mahadnaqayaa maamulaha boodhanka ee ardada ku soo tabcay. Waxaan u mahadnaqayaa ardayda qalin jebinaysa ee goobtay fadhida. Waxaan u mahadnaqayaa waalidka iyo marti sharafta kale ee xilliga habeenka ah isa soo xilqaantay inay ardaydaas wanaagsan ee sharafta leh ay kala qayb qaataan farxaddooda iyo dabaaldegooda oo danahoodii iyo howlahoodii o dhan u soo seegay.
Waxaan kusoo dhoweynayaa haddii la yidhaahdo maamulaha Axmed Cabdi Cabdilaahi.
Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh mar labaad iyo mar saddexaadba. Intaa kadib, haddii aan u gudbo ardayda, ardaydan caawa aynu u dabaaldegayno ee qalin jebisay waa 43 arday oo isugu jira laba qaybood: 31 arday oo qeybta shareecada ka qalin jebisay iyo 12 arday oo qeybta maadiga ka qalin jebisay fasalka sideedaad. Iskuulka manhajkiisa haddii aan ka warramo, saddex qaybood oo waxbarashada ayaa lagu dhigtaa. Qur-aanka Kariimka waa lagu bartaa muddada 40 sano ee ardaygu uu joogo. Inuu Qur-aanka Kariimka ku xifdiyo ayaa loogu talagalay, qorshuhu yahay. Laba, shareecadii Islaamka inuu qofku isna dhigto oo uu thaanawi ama dugsi sare kaga qalin jabiyo. Saddex, qeybtii maadiga oo ardaygu isaguna ilaa fasalka sideedaad ka baxayo. Manhajkaas oo hadda weliba isbeddel iyo dib habeyn lagu sameeyey, iyadoo oo saddexda qayboodba arday kastaa uu dhiganayo. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh mar labaad iyo mar saddexaadba.
Intaa kadib
Waxaan u mahadnaqayaa guddida gacanta ku haysa dugsigan oo runtii si fiican aan uga faa'iiday anugu inta aan dhiganayay dugsi sare iyo mid hoose iyo mid dhexeba, si aada u fiican isugu kay soo koobay oo iigu wada dhigay.
Sakariye Cabdilaahi Maxamed oo insha Allahu gabay yar noo soo jeedin doona.
Waxaan halkan nooga soo jeedin doonaa maansayro gaaban oo maxay ahayd toolo ay maxadka ka warramaysa. Haddaad higsi leedaho hankaaguna uu fog yahay, halkaad cilmi iyo aqoon hagaaguga baran lahayd, haddaan kuu sheegayaa hoyga Xaaxeed abbaar. Halyeeya aqoon leho halkii madmadow yargalo hagaa kuu tusinayaa, hoygaa ku diyaaraho habeenkiiyo maalintii hadhkaa labadiisa gelin waxay hegan ugu jiraan inay ku hagar baxaan.
Insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhoweyn doonaa Sheekh Maxamed Cali. Insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhoweyn doonaa Sheekh Maxamed Cali. Insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhoweyn doonaa Sheekh Maxamed Cali. Insha Allahu tacaala ardaydii hore ah oo qalin jabiyey ayaa isagana guddida ardayda ku jira ayaan insha Allah soo dhoweyn doonaa. Maxamed Cabdisamed, soo dhowow.
Ugu horeyn waxaan hambalyo u dirayaa ardayda sharafta leh ee qiimaha leh ee maantayna hor fadhida, anigoo ku hadlaya maaragtay afka guddida ardayda, gaar ahaan fadhigeeda Hargeysa. Dhammaan ardayda qalin jabinaysa caawa waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan Ilaahay ka sokow, Ilaahay baa mahad lehee, aanu u mahad celinaynaa guddida Sumbul ee iyadu hirgelisay waxa weeyaan dugsiga aada aragtaan.
Boodhanka ama waxbarashadan gaar ahaana runtii taariikh bay ku leeyihiin iskuulka. Waxaa sharaxi doona haddii la yidhaahdo guddoomiyaha ururka Sumbul, Cabdiraxmaan Cismaan Aadan. Falyatafadal mashkuura Cabdiraxmaan Sagaal.
Ururka horta waxaa la aasaasay 2005-tii, fadhi lagu yeeshay magaalada Hargeysa. Sheekh Yuusuf Aadan, Ilaahay ha xafido, ayaa shirkaana abaabulay. Waxaanu ka dhashay safar lagu soo maray hawdka tuulooyinkaas oo lagu arkay inama dhallinyaro ah oo 14 jira, 15 jiro iyo wax ka hooseeya oo waddooyinkii taagan, una taagan inay qaadna helaan, diintana caayaan, Ilaahayna caayaan, muqadasaadkiisa. Iskuulku waxa uu ka kooban yahay oo hanti uu leeyahay dhul aad u weyn oo runtii reer Xaaxi noogu deeqeen, Ilaahay ka abaalmariyo guddida Xaaxi joogtay. Dabadeedna waxaa ka dhisan 14 fasal oo wax lagu dhigto, stoorkii oo dugsigu leeyahay, hal hool oo cuntada loo diyaariyey iyo kitchenkeedii. Wuxuu kaloo leeyahay shan hool oo kale oo hurdo ah, guryihii la seexan jiray oo laba sariirood dul saaran mid walba ay yaalaan oo boardingkiya. Masaajid weyn oo lagu tukado marba la cusboonaysiiyana wuu leeyahay. Balli weyn oo aan u malanaya 100 iyo 100 inuu yahay iyo hoosna saddex u yahay, oo marka biyuhu galaan dee sanado waqti badan runtii hayn karaya, inkastoo roobkii uu yaryahay, Ilahay inoo soo kordhiye wuu leeyahay. Wuxuu leeyahay laydh u baxaa habeenkii iyo maalintiiba oo solar ah, 15 midho solar ah baxa, qaarkeydina weli way noo yaalaan. Marka balligu buuxsan waxaa lagaga soo qaadaa soolarta biyaha, laba taangiyo sirol ayaa lagu shubaa, kaasaa iskuulka laga waraabiya oo ilaa kitchenka ilaa gudaha meel walba gaadha. Qolo laba qolo macallimiinta waa leeyahay. Beero, beer la beerto waanu leenahay iyo beer kaloo anaan weli beerin. Hadda xagga geelana kama marnin, xoolaha laftooda geela waa leenahay, laakiin sumadiisa waa lasku hayaa, sumadda wax lagu qori lahaa, kaasina wuu noo daaqaa. Beertaa weynna waanu leenahay. Waxaa leh Sumbul oo dhan, ma aha qof iyo guddi keliya, waa wax inaga wada dhexeeya, waa waxaynu meesha ku wadno. Shaqaalaa ka shaqeeya, sideed macallin ayaa ka shaqeeya oo ka howlgalo joogto ah. 12 qof oo shaqaalaha ayaa ka shaqeeya oo ka kala kooban cunto kareeyayaal, waardiyayaal, nadiifiyayaal iyo wixii la mid ah. Iskuulka ardada dhigata Waa laba nooc: qaarra waa boarding oo waa kuwa laga keeno goobaha fogfog, qaarra degmada Xaaxi lafteeday ka yimaadaan oo ardada manfaca cuntadana qayb ka mida ayay kala qaybsadaan, inta kalena guryahooda ay u doontaan oo ay insha Allah bidnillahi kariim ay ka doontaan.
Waxaan kusoo dhaweynayaa waalidiinta Cali Hugur baan kusoo dhaweynayaa.
Runtii iskuulkan Xaaxi aniga muhiimad weyn bay ugu fadhiyaa. Sababta anigu halkan isu soo taagay waxa weeye waxtarka iskuulkan aniga xaggayga shakhsi ahaan iga soo gaadhay baa waxtar aad iyo aad u fara badana iyo dadaalkiiyo juhdiga la wada markaan arkay ayaa waxaan idhi anaa kayga geynaya. Kaygii baan geeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay inan wanaagsan oo ku dayasho mudan, waa lagu dayday. Afar baa iga soo baxay. Afartii imanka qaar baa garsoorayaara, qaar baa macallimiina, saddex baa jaamacadda ka baxay imanka.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cali Hugur. Runtii waxaan kusoo dhaweynayaa Doctor Cabdiraxmaan Okombe, falyatafadal mashkuura.
Runaantii markaad eegtana waxa weeyaan dee rag baa tacab soo gala oo tacab badan soo geliyey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo hawshan iskuul marka laga hadlayo iyo arday wax la bara iyo dee waxa weeyaan wixii dowladuhu qaban jireen oo wixii dowladuhu samayn jireen ee dee aanu kusoo barbaarnay, aanu kusoo kacaanay. Marka cid kasta oo muxuu aha u dhabar adeegtay dhallinyarada waxbaratay iyo waalidkaa daba socday iyo dhallinyarada kale is-aabushay muxuu ahaa ka soo bilowday bal inay arkaan dad dee suuqyada ama qaad ku cunaya ama fadhiya oo dee muxuu ahaa xun markay arkeen u kacay ee bilaabay inay sameeyaan ururka la yidhaahdo Sumbul la yidhaahdo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allahu tacaala haddii alla yidhaahdo Kayse Shukri. Waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allahu tacaala haddii alla yidhaahdo Kayse Shukri.
Marka dee ha loo soo noqdo oo ha la taageero mashruucan raggii gacanta ku hayn jiray. Laba nin oo dhintayna waxaan leeyahay ha loo duceeyo. Mar walba mudnaanta waxaa le cidda inaga maqan, Xuseen Gacma Dheeri iyo Suldaan Maxamed Xasan oo raggii buddhigga u ahaaya kolley reer Sumbul.
Insha Allah waxaan kusoo dhaweyn doonaa haddii alla yidhaahdo wasiirkii hore Maxamed Nuur Caraale Duur, falyatafadal mashkuura.
Aada baan ugu faraxsannahay ardaydiina iskuulka ka soo baxday inaanu caawa idinla joogno. Fursad baa hesheen waxbarasho oo aanay arday badan oo keyrkiina helin. Waxaan rajaynayaa inay inta hadhay ka faa'iidaysan doontaan aqoon isku dhafan, aqoon maadiya iyo mid diiniyaba. Way adagtay in la helaa, marka aad baan idinku hambalyeynaya. Kelmadda labaad waxa weeye inaan idhaahay Allah khayr ha siiyo ilaa aasaaskii ilaa maanta dadka muxsiniinta ah, guddida, wixii dhintay iyo waxa noolba waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha siiyo dadkii ka soo shaqeeyey. Habeen horaan Cabdiraxmaan ku lahaa way adag tahay joogtaynta wax la joogteeya. Wax waa caadifadda waa lagu kicin karayaa sanad iyo maalin iyo laba, laakiin in dhowr 14 sannadood mashruuc maalin walba kharash u baahan la wadaa waa wax culus weeye. Marka Ilaahay khayr ha siiyo dadka hawsha inaga qaaday.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Jaamac Cabdikariim Jaamac Dheeg.
Ardayda waxaan leeyahay hambaliyo, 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 waa idiin hambalyaynaynaa insha Allah. Waxbarashadiina kow baa joogtaan, inaa halkaa ka sii wadaan oo jaamacado iyo digri iyo masterba qaadataan oo mar walba diini horseed u tahay ayaan aada iyo aada idinkula dardaarmayaa. Dadku wuxuunbuu wax ku horumaraayin waa aqoon iyo waxbarasho, waxbarashaduna waa inay diin lahaataa. Marka waxaan aada iyo aada idinkula dardaarmayaa ardaya inayn waxbarashadiinaa sii wadaan oo sii xoojisaan. Sida runtii aada iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa guddidaa Sumbul ee inta badan ku jirtay hawsha.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha jaamacadda Albayaan.
Waxaa marka koowaad aan tahniyadda u diraynaa ardayda maanta soo gaadhay heerkan waxbarashada qeybta hore soo dhammaysatay ayaan hambalyo u diraynaa. Waxaa aan aada iyo aad U qirayaa ardayda halkaa ka soo baxday inay sidii halkan laga tilmaamay meel walba ay ka muuqdaan, miyiga ka muuqdaan oo dugsiye ay ku hayaan, magaalada ay ka muuqdaan, waxa weeye dacwadda.
Waxaan kusoo dhaweynayaa haddii la yidhaahdo Sheekh Cabdiqani Xuseen Beder, falyatafadal mashkuur ah.
Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala ugu horreyn mahad leh. Mar labaadna dhammaan marti sharaftan qaybahooda kala duwan waa u mahad celinayaa. Ardayda waan hambalyeynayaa, aada iyo aad baan hambalyeynayaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cilmigaa ay barteen ha u barakeeyo. Aqoontu waa lafdhabarta horumarka bulshooyinka. Aqoontana waxaa aasaas u sii ah aqoonta qofka u sheegaysa badbaadadiisa adduunyo iyo tiisa aakhiro. Qur-aanka haddaynu u fiirsano, Ilaahay tabaaraka wa tacaala suurat Al-Ancaam wuxuu isku barbar dhigay laba arrimood: waman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha. Mid meyd aha oo aanu noolaynay iyo mid dulumaad ku jiraa miyay siman yihiin? Waxaa la simay oo la iska soo horjeediyey mid bakti ahaa ama meyd ahaa oo Ilaahay tabar hanuunka uu ku nooleeyey iyo mid dulumaad ku jira. Hanuunku waa nuur. Sidaa awgeed waxaan aada u dhiirigelinayaa in qof waliba uu ku tarsado qorshihiisa, uu ku darsado inuu qeyb ka noqdo, haba yaraatee si sanadla ah inuu qeyb uga noqdo iskuulkaas horumarintiisa iyo qayb ka noqoshadiisa. Wuxuu ka qayb qaadanayaa bulshada horumarkeedii, wuxuu ka qayb qaadanaya deegaankaas, wuxuu ka qayb qaadanaya isaga camalkiisii baaqiga ahaa aakhiro ayuu qayb ka qaadanaya. Jazaakum Allahu khayran.
Suldaan Cabdiraxmaan Owgood.
Ugu horeyn waxaynu u baarigaynaa, u ducaynaynaa, u hambalyaynaynaa ardayda caawa qalin jebinaysa ee ka soo baxday dugsiga boardingka Xaaxi. Waxaynu leenahay Allah idin barakeeyo, cilmiga aad soo barateen Allah idinku anfaco. Waxaa laidinka baahan yahay dadaal dambe oo badan, waxbarashada oo aad sii wadataan oo halkaa aad soo gaadheen aydaan dub uga noqon. Halkan caawa waxaa looga mahadnaqay dadkii maaragtay dhammaan iskuulkan gacanta ka geystay. Waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, maalka Allah idin barakeeyo, nin kastaba intuu ku lahaa labanlaabkeed Ilaahay ha siiyo.
Waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allahu tacaala oo aan salaadiinta kusoo gaabin doonaa Suldaan Cawil Faatax Shire.
Aada baan runtii ugu faraxsanahay xafladdan inaan ka soo qayb galo. Salaanta waxaan la qabaa raggaa hore, laakiin halkani waa meeshii ardayda qalin jebisay runtii loogu ducayn lahaa laguna dardaarmi lahaa. Waxaa qolada labaad ee runtii mahadnaqa leh waxa weeye macallinkii ardaydan soo saaray iyo macallimiintii baxayey ee shaqaynayey ee nuurka aynu arkayno soo saareen. Runtii aada iyo aad baan ugu mahad celinaya, waayo waa mucallim innaasi alkhayr, waa qofkii dadka khayrka barayey. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa qoladaas Sumbul.
Xildhibaanadan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Shiine Koodbuur, falyatafadal mashkuura.
Ilaah baa mahadda koobaad iska leh. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa ciddii soo abaabashay xafladdan qalinjebinta ardayda Xaaxi. Marka xigta waxaan hambalyeynayaa dhallinyarada sharafta leh, quruxda badan ee halkaa fadhida ee ka qalinjebisay iskuulka. Marka aad baan ugu hambalyeynayaa ururka hay-adda Sumbul gacanta ku haysa iyo ciddii kale kala qayb qaadatay, ama dalka ha joogaan ama dibaddiisa.
Runtii waxaan kusoo dhaweynayaa mar labaad Xildhibaan Siciid Sokeeye.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaanahu wa tacaala dhalinyarada quruxda badan ee halkaas soo fadhida caawa inuu Ilaahay uga dhigo cilmiga ay barteen mid aakhiradooda iyo adduunkoodaba ay ku intifaacaan. Intaa aynu qabsannay wallaahi inka badan baynu qabsan karaynaa haddii aynu horteena dhigno qowlka Illaahi subxaanahu wa tacaala: watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Mabruuk dhalinyaro, waan idin baarigayaa, waxaanaan idin leeyahay
Waxaa afurteen albaabkii aqoonta, laakiin weli selafkii kumaydaan dhufanin. Selafkana ku dhufta, hanaga dhiya jabina, Ilaahayna wuu idin maxaan kula kaalin doonaa.
Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye Maxamed Diiriye Xayd.
Madaxda iskuulkan Xaaxi ama Daad Madheedh baan odhanayaa, dee way u yihiin gidigood, macallimiinta ardayda wax soo bartay, ardayda, madax dhaqameedka, salaadiintii halkan joogay, cuqaalba, ganacsatada inta, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, kolley anigoo afkii gobolka ku hadlaya, waxaa caawa farxadii ah inaan ardadaydii tan tobka noqotay ee Xaaji Muuse Cabdi ka soo baxday Xaaxi inaan caawa xafladoodii halkan lagu qabtay aan ka soo qayb galo. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaya, Ilaah baa mahad leh, cid kastoo ka qayb qaadatay ardayda waxbarashadooda, cid kastoo ka qayb qaadatay quudintooda, cid kastoo ka qayb qaadatay si halkaa maanta u soo gaadhi lahayn. Waxyaabaha cajaa'ibka wax weeye, min Ceerigaabo ilaa Hargeysa ilaa Hawd, dadaan is aqoon oo isu yimi oo aqoon diimeed iyo mid maadiba ku bartay, oo maanta inanka halkan ka yimi Gaashaamo ama Hargeysa ka tegey aanu Ceerigaabo qariib ku noqonay ee ugu tegaya walaalkii, ayaa wax walba ka weyn.
Waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allah wasiiradii sharafta badnaa. Runtii waxaan kusoo dhaweynayaa wasiir Siciid Sulub.
Laakiin kolley dadaalkaasu wuxuu ka habsaami waayey raggii hawsha bilaabay un ilaa imaka. Waxaan la qabaa ama xildhibaan sokeeye ha noqdo ama badha saabkaba ha noqdee, intaa imika aynu isku faaninayno markaad inoo eegto deegaamadii kale ee matalan sidaa Gabiley oo kale loo barbardhigo, dugsiga ama tacliinta ka soo baxda Oodweyne ama Daadmadheedh, tacliimihii Soomaalida oo dhan ka tilmaamaday ahayd.
Waqtigoo nugu yar aawadeed waxaan kusoo dhaweynayaa wasiir Cabdirasaaq.
Marka hore waxaan u tahniyadeynayaa ardada ka qalin jebisay dugsiga Xaaxi ee Sheekh Muuse Cabdi. Waxaana leeyahay nasiib baa leedihiin mar haddii aada hesheen waxbarasho bilaash ah, islamarkaana tacab laydingeliyey, tacabkii laydingeliyey midhaheediina maanta uu soo go'ay oo idinka muuqdo. Keliya waxaan doonayaa inaan kula taliyo ardayda inaanay tacabkaa khasaarayn oo cilmiga ay xambaareen aanay dayicin. Marka ragga ninkii jeebka wax ka bixinaya, dee ragga kalena guubaabada ha isla barbar taagaan oo ha yidhahdaan bixiya, sida Ilahay baa yidhi: wajaa'a rajulu min aqsa madiinati yascaa qaala yaa qowmi ittabicuu lmursaliin. Nin ordaya baa ka yimi tuulo oo waa rususha raaca. Dee markaa inaad isbarbar taagtaa tirahdo waar culimada raaca, waar maalka ku bixiya, guubaabadooda ta u weyn wey. Haddaad maalkii bixin karayn, guubaabada ka qayb gal. Marka aada iyo aad baan ugu ducaynayaa dadkii maalka ku bixiyey iyo dadkii xaduuray, dadkii ka qaaday, dadkii soo ururiyey, dadkii hindisaha lahaa. Ilaahay ha ka abaalmariya subxaana wa tacaala.
Marka waa laba gruub. Shareecadana saddexda ugu horreysay baynu bixinaynaa, dugsiga eedhka wixii ka soo baxayna saddexda ugu horreysay baynu siinaynaa, dabeedna xafladdana way noo xidhnaanaysaa insha Allah bina kariim. Shareecadii baynu yeedhinaynaa. Ardayga kaalinta koowaad galay waa Deeq Axmed Yuusuf. Xaggan eeg. Lambarka labaad waxaa galay Cabdirashiid Mahad. Waa shareecadii baynu wadnaa. Lambar tuga waxaa galay Cabdirashiid Mahad. Maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allah fiik, tabaaraka Allah. Waayahay, kaalin saddexaad waxaa galay Cabdicasiis Cabdilaahi. Dugsigii fasalka sideedaad ardayda say u kala horreysay.
Waxaa ugu sarreeya ardayga la yidhaahdo Cabdiqani Khadar Cabdi, kaalinta koowaad buu galay. Cabdiqani, soo kaca. Cabdiqani waa ninka gobolkaba kaalinta koowaad u galay. Ka labaad waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Maxamed. Waa yahay. Ninka saddexaad waa Cabdilaahi Cabdirashiid Cabdi. Waa yahay. Ninka saddexaad waa Cabdilaahi Cabdirashiid Cabdi. Maasha Allah, baaraka Allah fik.